Xaashi Cabdi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa caddeeyey in xukuumadda Somaliland ay mamnuucday duulimaadyada diyaaradaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ku yimaadaan dalka, kadib mar maalintii shalay Qaramada Midoobay ay go'aan ku gaadhay in maamulka hawada sare ee Soomaaliya lagu wareejiyo xukuumadda federaalka dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid guracan, isla markaasina aanay u hoggaansamaynin dowladda Somaliland.
Waxaanu halkan ka caddaynaynaa xukuumad ahaan, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda Somaliland, xukuumadda Somaliland iyo shacbigeedu inaanay aqbalayn dhawaaqaa shalayto, hawadooda inaan laga maamulayn dowladda Soomaaliya, inaanay maamulayn, xaq u lahayn, awood u lahayn, hadal afka laga yidhina uu yahay. Sidaa darteed laga bilaabo berrito subax 15-ka 6da subaxnimo dhammaan duulimaadyada Qaramada Midoobay diyaaradahooda wasaaraddani way mamnuucday, kama soo degi karaan dalka Somaliland, waxa fadhiyana kama duuli karaan si ku meel gaadha intaanu wada hadallo ka gelayno arrimaha.
Waxaa kaloo wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi uu sheegay in Somaliland ay hawadeeda si gaara u maamulan doonto laga bilaabo bisha Julaay ee sanadkani, isagoo eedeyn kulul u jeediyay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta ee magaceeda loo soo gaabiyo UNDP, oo uu sheegay in si ula kaca maamulka hawada ay ugu wareejisay dowladda Soomaaliya iyadoo aan lagala tashan Somaliland.
Laga bilaabo bisha toddobaad 5-teeda Somaliland waxay si toosa u maamulan doontaa hawadeeda. Wax alla iyo wixii ay Qaramada hay'addaasi u haysayna mas'uuliyadda dib baan ugala soo noqonaynaa. Taas waa qodobka ugu horreeya. Iyagana waanu ku wargelinay, waanu wada hadalnay. Muxuu ahaa kaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, hay'adda UNDP tallaabada ay qaaday waanu ku cambaaraynaynaa, waa ka xunnahay, waa mid dhexdhexaadnimadii iyo sidaynu wax u wadnay iyo heshiisyadii ay nagu dhexaadisay ee ay iyadu gacanta ku haysay meelka dhac ku ah.
Tallaabada Somaliland markii ugu horreysay ee dalkeeda kaga mamnuucday duulimaadyada Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee toddobaad kasta yimaada magaalada Hargeysa ayaan loogeyn jawaabta ka bixin doonta Qaramada Midoobay oo duulimaadyadeedu ay u badan yihiin kuwa gargaarka.